Baanu ka soo go'na. Gidaar adag ayaa naga hor yimi. Niman Subeerowa la yidhaahdo qallada mise madaxtooyada hareeraheeda yaallaana madaxtooyadii bay isku xeedheen. Markay doonaan bay madaxtooyadii shiidaanba. Waar Subeero walow, maxaa dhacay? Mayna walaalaayno xulufo wada daade oo xagaad ka timi? Dee xaafadda idinka soo madaxtooyada ka soo horjeedaanuna. Waryaa Ilaahay garanay oo taa kalena ma idinkaa degan, oo taa idinka madaxtooyada ka soo horjeedana ma idinkaa yaalla, oo ta xaggan ka xigtana ma idinkaa yaalla. Waxbaana helay. Waa yahay, isagoo aan soo quraacan ninka Subeerawal ama inanta Subeerawal ayay siifiyadeeda madaxtooyada la soo gashaa. Iyaga albaabada cidi kama celinaynin. Annagoo habar haddaannu ahayn xaafaddii bariga, gaadhaannu soo raacnaa. Hargeysa maannu oolin, shidaal baannu soo qarxinnaa. Hargeysa markaanu nimaadaanu meelaannu seexannaba weynaa. Waar maxaa khaldan dee? Waar maxaa khaldan? Toddobaad markaannu joognay madaxtooyadii iyo madaxweynihii waa hurdaayo, waa maqan yahay iyo iskaaf iyo balaayo iyo maxaa ahaydeen iyo kadeed baana helay. War qarashkii Hargeysuu nagaga dhammaada. 80% dib baannu u noqonno, way isbixin weyne. Meelaha Burcaannu tiifiyadaysa soo taagtaagno ka soo hadhadli jir. Hadal yaan idinku daalin. Horta Garxaajis tii mid la midaa ku dhacday. Garxaajis tii mid la midaa ku dhacday. Waxay moodayeen madaxtooyada in sida looda lagu xaroonayo. Waa dhici weydi. Madaxweynihii waa laayiin. Madaxweynihii dad wuxuu tegey madaxtooyadii ku taallay guriga Subeerawal. Nimankii uunbaa ag fadhiya. 70% nimankii Subeerawal baa ag fadhiya qalladda ahaa ayaan idiin sheegay ee annaga berigiina soomiyey aanu Siilaanyo meesha keennay ee guriga kaa soo horjeeda ka soo quraacanaya baa horta ayaa nimankiibaa Cirro isku xeeray. Sakariya, waan ku salaamay abti. Ee shaashadda inoo garaaca. Waaya niman yahow, haddii Ciro damac yeesho, hadda hadalkaygaa qora, haddii Ciro saaka damac yeesho, horta qofka kursigaa beddela. Ciro maalintuu bannaanka joogiyo maanta isku dhaqan iyo isku dabeecad maaha. Maanta waa madaxweyne, taladii waddankuu gacanta ku hayaa, ninna u joojin maayo. Xulufooyin buu diyaarsanayaa. Damacna ragna damac kama dhammaado. Kursigani waa shayddaan, isaga ayaa dadka beddela, isaga ayaa dadka beddela. Cira saaka kaa taqaanay maaha, kii isla kaa sawirayey maaha, kii kula joogay kula qoslayey maaha. Waa beddelayoo buruud iyo baawer buu leeyahay. Madaxtooyadii buu joogaa, talada waddankao dhan baa ka go'aysa. Foosta aanu oggolayn la riixi maayo. Waa inaad sidaa horta waxu fahansantay. Waayahay, haddii Cabdiraxmaan Cirro damac kale yeesho, horta codka muhiimadda uu raadinayaa waa Subeerawal. Hadalkaygaa meel ku qoro, waxaad ka hadlaysana waa inaad fahansan tahay. Codka uu raadinayaa horta waa Subeerawal. Horta nimayo, waan idiin sheegay, codka laysku haystaa gebigiisuba dalka waa Subeerawal ee ugu muhiimsani. Samaroon iyadu ku-xigeennay guranaysaa, dabeedna waa kala yaacsanto. Waa sida Isaaqoo dad isgaranaya oo isku shaqo aba maaha. Innagunbaa Samaroon jilib u aragna. Waa reer gaboobay kala wadadana ah. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta hadduu isa soo taago, codka uu u baahan yahay waa ka Subeerawal. Waa inaad fahanto horta wax. Waaye ha u baahnaado Subeerawal, miyay iska raacayaan? Maya. Waa inuu safka hore xusbiga u sheegaa musharaxa isaga ku xiga. Waa markay ugu yar tahay, musharaxa isaga ku xiga waa inuu u sheegaa, guddoomiyaha ku wareejiyaa oo musharaxa isaga ku xiga noqonaya. Halkaa Subeerawal markuu Cira soo helo, laba kooxoodba damacoodii ceel dheer buu ku dhacay. Hadda hadalkaygaa qora. Tiim Xirsi waa Xirsi Xaaji Cali Xasane, damiciisu ceel buu ku dhacay. Damac Waddani ugu hadhayna waa habeenkii xalay tegey. Tiimka kale waayo? Waa tiimka Mooge iyo Khadar wada ee isla Garxajiska ah ee Daa'uud Garxajis. Damacoodu ceel dheer buu ku dhacayaa. Waa mar kale haddii Cira tanaasulo ama laba ku darsado, duruufiba keento oo uu laba ku darsado oo Xirsi soo boodo.
Daa'uud Garxajis damacoodii ceel buu ku dhaca. Oo maxaa ku ridaaya? Xuluufo horta looma diyaarin, xuluufo siyaasadeed dee looma diyaarin. Yaa loo diyaariyey? Garxajis oo intii Cirra fadhiyey yaabay oo dhallinyaradii iyo wixii wada siifiyada sitay yaabeen oo raggoodii wasiirrada doonaya yaabeen oo kala dareeraya. Kow, Xirsi Garxajis ma wada helayaa? Maya, ma wada helayo. Haddoo Cirra fadhiyo Garxajis yahay bay jiq yihiin oo yaaban yihiin. Waayahay, Xirsi Habar Jecla ma hayaa? Maya, ma hayo. Yuu hayaa? In yar buu hayaa, jufadiisa hoose wax yar yar buu hayaa. Oo Habar Jeclana dee waa tan sharaxan. Oo halkay ka sharaxan tahay? Dee waa tan kaa haya ka sharaxan, hadday doonto meel kalena isa soo taagaysaa. Halkaana waa afkala qaad. Oo markaa Daa'uud Garxajis oo Xirsi ka sii dambeeyaa xaggee u socdaa? Wallaahi Daa'uud Garxajis hal mar buu rajo leeyahay. Waa goorma? Horta intaana Daa'uud ma gaadhin, xusbi saddex jeer soo baxaa ma jira? Maya. Laba jeer markuu yimaado waa retire xusbigii, waa retire, waa retire. Oo maxaa retire ka dhigaya? Dadkaa dhibsanaya. Wax kasta hadduu qabsado, wax kasta hadduu qabto, qalbiga dadkaa nacaya. Oo waa soo taagan yahay inuu xusbiga Waddani, xusbiga ama Kulmiye, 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 xusbiga qadiimiga Waddani ma lagu soo celceliyey? Dadkii way dhibsanayaanba. Waarada iyaa naga riixabay dadkii istaagaya, waa laga niyad jabayaa. Mar kastana dadka inta yara xilalka gurata mooyaane, inta kaleba cadhay bannaanka taagan tahay, inta kaleba cadhay bannaanka taagan tahay. War sheergarayo, shaashadda garaaca. Hayi, haddaba waxaan idiin sheegayaa, nimayahow, xusbigii Waddani 100 wax oo isdiiddo ah ayaa ka soo baxaya. 100 wax oo isdiiddo ah, isdiidooyin, innagu cid ma maagayno, ayaa xusbigii Waddani ka soo baxaya. Ciro hadduu mar labaadiisa soo taago, damicii Tiim Xirsi iyo damicii Daa'uud Garxajis labadiiba ceel dheer baa laga eegaya. Oo maxaa dhacay? Waan idiin sheegay. Dee xusbi mar saddexaad soo noqdaa ma jiro. Oo waxaad aaminsantahay inta Cira laba jeer guulaystaa mid ka dambeeyana guulaysanaya. Oo xaggay jirtaa ummaddii kale ee Somaliland xusbiyada kale wadatay? Yaa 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 ya, waa xaalad adag oo dhiin jiraa. Daa'uud Garxajis goor buu rajo leeya? Hal mar buu rajo leeyey Daa'uud Garxajis haddii xaaladiisu Waddani tahay. Hadday xusbiyo kale tagaan kuma darin, oo Garxajis cududiisana wataan kuma darin. Waa goorma? Waa haddii Ciro tanaasulo ama laba qasaba ku darsado ama sanad duruufa ku darsado, dabeedna Daa'uud Garxajis ku soo riixo, ay Somaliland baryaan, hadday doonaan hal mar dhacaan, mar saddexaadka soo boodaan, markaasay jaanis leeyihin. Xusbiyada kale jaaniskooda weli kama warramayno, hadday tagaan kama warramayno. Laakiin mar walba oo Ciro soo noqdo, waxaa ceel dheer ku dhacay damac laba qolo oo Waddani quudarraynayey. Waa damicii Xirsi, ninka adeerkayee gobta ah, iyo damicii Daa'uud Garxajis, ama Khadar ha noqdo ama ha noqdo ama Cabdikariin Mooge ha noqdee. Kollay Garxajis Moogay wataani ceel dheer buu ku dhacayaa. Oo maxaa xaladii see la yeelayaa? Cira hadduu isa soo sharaxo, wuxuu u baahan yahay Subeerawal. Iminkana way la shirnoo xidhan, waa ku soo celinaynaa sida xogta aan ku helay. Subeerawal maxaa la siinayaa? Barta Xirsi fadhiyaa la siinayaa, waana arki doontaan. Waa haddii Cira damac yeeshee, barta Xirsi fadhiyo ayaa la siinayaa. Waa yahay, waayo jibbo kuma raacayaan, waa reer ballaadhan. Wasiirrada kii yimaadaaba waa siinayaa, sadbursiiyaha kii yimaadaaba waa siinayaa. Waa reer dhib badan, madaxtooyada shiida, guryaha ka soo hor jeeda iyo kuwa xaggaa ka soo jeedaba iyagu leh. Waa Subeerawa leh, kii yimaadaaba waa siinayaa wasiirro fara badan. Maxay haddaba ku raacayaan? Nin kastay raacayaan waxay ku raacayaan musharaxa isaga ku xiga hadduu siiyo oo guddoomiyaha ku wareejiyo ayay ku raacayaan. Haddii Cira maanta Subeerawal u baahdo, Xirsi waad arki doontaa, waa laga tuquntuqinayaa, waa laga tuquntuqinayaa, bannaanka iyo bacadkaa la taagayaa.
Haddii uu siyaasi yahay, marka loo soo jeesto qun yar buu ka baydhaya. Ciray wasiirka arrimaha gudaha isiibuu odhanaya mar labaadka. Wasiirka arrimaha gudaha isiibuu odhanaya, waa kuu bannaynaya halkani. Waa hadduu siyaasi yahay. Anigu haddaan isaga ahay, damacaasi maalintiisa soo taago, Cirro waxaan odhan lahaa: war waa kuu bannaynaya halkan aad ku soo noqotidii, wasiirka arrimaha gudaha uunisi oo aan mar qura dhicin intaad joogto isii, ayaan odhan lahaa. Iga daa laandheere, iga daa laandheere koolka. Waa yahay, intaa halkaa ayaynu dhigaynaa. Haddii Ciro mar labaad isa soo taago, iminka ina Moogay waxaa wadahadal kula jira Kulmiye, waxay u wadaan musharaxa. Sidaa miyaa ula socotaan? Miyaa xogtaa og tihiin? Waa xog cakiran oo yana cadaaba in Garxajis oo dhan Waddani laga raro, loo raro Kulmiye. Garxajis 70% Moogay raacayaan, waayo beeshii Habaryoonis kursigii waa qabatay, xaraarad haysaaba ma jirto. Waa Cirowna dhaaf bay taagan yihiin durba, adeerna dhaaf duca qabay ayay durba taagan yihiin. Dee kursigii waa qabta, maxaa hadhaya kale? Shantiisa markuu laasta waxay taagan yihiin adeer duca qaado, duca qaadaade. Walaaladoo Daa'uud Garxajis way raacayaan, waan hubaa. Anigu waa ka xanaaqaa reeraha in la dhex ordo. Waa yahay, haddii Mooge Kaah tago oo guddoomiyaha qaato, haddii Ciroo musharaxa Moogana soo qaato guddoomiye kale ama musharax kale, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waxa weeye waa tii dheerayd weeye, waa tii dheerayd, waa tii dheerayd. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Meesha miyaan dadba joogin talow? Iima muuqdaan be meesha, miyaan dad daawanaynin? War miyaydaan joogin talow? Ma laba qof baa? War meesha miyayda? War maya, waa joogtaa, waa joogtaa, 200 iyo dheeraad baa ku joogtaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waa yahay, Xaashi reerku u baahan yahay waa Subeerawal. Kulmiya reerku u baahan yahay waa Subeerawal. Waddani reerku u baahan yahay waa Subeerawal. Waar sidaynu yeellaa? Waar yaa Ilaahay garanaya dee? Ilaahay yaa garanaya dee? Waxay sidani oo reerku maynoo qaybsamayaa dee? Maya, hadday Subeerawal qaybsamaan waxay noqonayaan iyagana waa itaal beelayaan. Hadday qaybsamaan way itaal beelayaan oo reeraha kale la mid noqonayaan. Subeerawal goormuu wax jaraya? Maalintuu mid yahay buu wax jaraya ama 80% dhinac isu raaco. Waa qasab inuu guulaysto ninkay raacaan, khasab weeye, khasab. Waa yahay, waaryaadhehe, adeerkay Xirsi Xaaji Cali waxaad mooddaa inaan subaxaa saakaa Waddani waxba u oolin. Xusbiga ama xaggaa ha ula cararo, ama xaggaa ha ula cararo, ama Fadhigaaba ha u raro, ama Garadag ha u raro, ama Koodbuur ha geeyo, ama Ceel Afweyn gee, ama Caynaba gee, ama Ceerigaaba gee, ama Qoryaale gee, aday kuu taallaa. Maalinta loo soo jeesto waa laga riixaya, waa haddii loo soo jeestay. Siyaasadduna saaxiib iyo jacayl ma leh, dan joogta ah bay leedahay. Aabbaheed wasto dan joogta wax la yidhaahdo ayay leedahay. Cirro shalay kaa taqaanay maaha, saaka waa beddelan yahay, naf kalaa gashay, damac kalaa ku jira. Wataa la leeyahay Cirro Xirsi codad baa laga qabtay, uu leeyahay damacaygaa ceel ku dhacaya. Waa runtii. Xirsi hadduu siyaasi yahay, Xirsi Xaaji Cali Xasan waa arkaa in damiciisi ceel ku dhacay. Haddii Xirsi damiciisu bannaanaado, Cirro ka tanaasulo, haddii Xirsi damiciisu sax noqdo oo Cirro ka tanaasulo mar labaad, Daa'uud Garxajis Waddani waxba uma yaallin. Oo maxaa dhacay? Ma munaafaqad baan dhex wadaa? Aan isdul taago. Maya, ma jiro xusbi Waddani la yidhahdo saddex jeer imanaya, waayo dunida rag baa ku nool. Haddii Ciro saaka tanaasulo, uu ka tanaasulo musharaxnimada dambe, tanaasulo musharaxnimada dambe, tanaasulo musharaxnimada dambe, Xirsi la sharaxo, Subeerawal ma raacayaa Waddani? Maya, ma raacayaan. Bal adigu isdiidooyinkan day, xaggay qabanayaan? Meel musharax dhoowi u yaal bay tegayaan.
Ama Kulmiyay musharax kale keenayaan oo guddoomiyaha qaadanayaan, ama guddoomiyaha Kaah bay qaadanayaan oo jeegaantii hore isla baadi doonayaan iyo xulufooyinkii siyaasadeed. Goormay tegayaan Waddani Subeerawal? Waxay tegayaan maalinta booska Xirsi la siiyo. Waayo, Xirsi dee iyagu may dhalin, Cirrana may dhalin. Wasiirrada badan kii yimaadaaba waa siinayaa oo madaxtooyaday ku xeeran yihiin. Dii madaxtooyadiiba laguma gami maayo haddaan la hagaajin. War yaa Ilaahay garanayo midiisa, haddaan la hagaajin la gamiba maayo. Gaw waaya, kii yimaadaaba waa siinaya. Haddii Xirsi Cirra u tanaasulo, uu yimaado saaka uu yidhaahdo musharax baan oo Cirra way tanaasuli, Subeerawal ma tegayaan Waddani. Halkay tegayaan? Meel guddoomiya u yaallo dhowa, musharax dhowa. Waa qodobka labaadee. Haddii Xirsi soo sharaxo, Daa'uud Garxajis ma helayaa kaalku iska sharrixi lahaa? Maya. Waddani maxaa u yaal Daa'uud Garxajis oo damaca dambe lahaa? Waxaa u yaalla inay dayacmaan, iska tubnaadaan halkaa, meel kale aanay qabanin, xuluufo kale diyaarsan. Daa'uud Garxajis hadduu kaal kaloo qaaliba soo helo, ma raacayaa Siciid Garxajis? 70% waxaan u badinayaa in miisaanka Siciid Garxajis Daa'uud Garxajis raacayo. Waayo, Siciid Garxajis dhuxusha waa ka soo dhacday, 5 sanana Cirra waa fadhiyey. Waayo, Siciid Garxajis saaka ayuu yaaban yahay. Saaka soo madaxweynihii ma fadhiyaan? Wallaahi way yaaban yihiin, inta ugu badani yaabbay ku maqan yihiin, waayo waxay filayeenba waa waayeen. Waayahay, Waddani waa xusbiga Kulmiye. Ma la yaabantihin? Kulmiye wuxuu u baahan yahay in yaroo dhiig cusuba. Wuxuu kaloo u baahan yahay in Samaale meesha laga leexiyo, la soo taago Ciise Muuse. Wuxuu kaloo u baahan yahay in halkaa musharax cusub la soo taago. Kulmiya laba qofoo quraa la bedelayaa haddii loo baahdo weeye, Maxamed Kaahin Axmed iyo Samaale. Oo halkaa ninna Samaroon baa la keenaya ama nin Ilaahay ummaddiisa ah, halka Samaalena nin Ciise Muuse baa la keenayaa. Bes waa isku fadhidaaba, waxba ma khaldanaa. Kaah muxuu u baahan yahay? Kaah wuxuu u baahan yahay guddoomiyaha Xaashi iminka fadhiyo oo lagu wareejiyo marka doorasha soo dhowaato nin reerkiisii wata. Nin reerkiisii wata qudha ayaa loo baahan yahay oo musharaxa Xaashi ku xigaa, maadaama Xaashi leeyahay reerkayga miisaankiisii baan haystaa. Habar habar jecliisamka waa intaa qura, booskaa qura baa Kaah laga shaqaynaya iyo golaha dhexe, xoghayaha guud. Waxyaabahaasina waa iska sax, waa waxaan la magacaabinoo waa xusbi cusub nadiifa, bacdii ku jira wakaalada dhowaan la xidhxidhi doono. Haddaba xusbiga carqaladee rarani waa kii xusbiga aynu shantaas sannadood indhaha ku haynayno ee hadduu doono dildillaaci kara ee qarqarxi kara ee layaabku ka soo socdaa waa Waddani. Sagaal isdiidooyin baa dul yaalla. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Xirsi Habar Jeclo ma hayaa oo xuluufo nin wata maya? Maya, in yar buu wadaa. Markaa booskii ma joogi karaa? Wallaahi way adag tahay. Oo reerkiisii Habar Jeclo mee? Dee waa sharaxan yeyba. Haye, oo xagga kale ka sharaxan yihiin. Haa, oo markaa Xirsi waa kuma? Dee waa ninkaa Habar Jeclee laandheera ahee dee nala joogay oo la joogisay adigu tumaata. Dee wallaahi waa ninkii berigii inoo yimi oo waa dee miyaad garanay? Waa ninkii dee berigii inoo yimi. War yaa Ilaahay garanaya ummaddiisa oo waa yihi gaw gaw. Oo Daa'uud Garxajisna, Daa'uud Garxajis waa nimankii xusbigooda inoo sadqeeyey ee inoo ololeeye, buur iyo bannaanba inoo koray, ee walaaladeen ee dee maantana ina dhisay, ee Mooge iyo hebelba ka dhasheen, ee dee ina sugaaya waaya. Haa, iminka Ciro iyo Garxajis, Daa'uud Garxajis iyo Xirsi yaa ku culus? Daa'uud Garxajis baa ku culus. Xirsi waa u yimi quradii isagoo Muuse ka cararaya. Midda kale, Xirsi dee reerkoodaa soo bireeyey. Xirsi reerkoodaa soo bireeyey, laakiin Daa'uud Garxajis xisbigoodii waxay u bireeyeen si Siciid Garxajis kursiga u fuulay u bireeyey, iyagoo codkii Kaah iyo reerihii kale lala xuluufoobay siiyey si codka madaxweynaha ay Cirro u siiyaan. Bal adigu haddaday waxan Siciid Garxajis marley waxay qaadanayaan Daa'uud Garxajis, oo halkay Daa'uud Garxajis kaal kala helayaan? Waa inay halka alla halkay kaal ka helaan xuluufadiisa wata waa inay u raacaan.
Haddii Cira u tanaasulana, Daa'uud Garxajis dhisaan. Oo Daa'uud Garxajis haddii iminka Waddani Ciro dabadii la siiyo, Cirana tanaasulo, Daa'uud Garxajis ma soo baxaya? Hadduu xitaa soo bixi waayo, mar dhaco, mar labaadka xusbigii Waddani waa soo boodaya. Daa'uud Garxajis baa ka sharaxan. Guddoomiyihii ka dambeeyey bay cid kala siinayaan Daa'uud Garxajis, ilaa Siciid Garxajis waa dhaqaaqo, meesha waa banneeyey. Haye, Daa'uud Garxajis markaa hadduu mar dhaco, mar saddexaadka waa soo boodaya, oo markaa madaxweyne kale meesha soo maro, xusbigii oo u diyaarsan, guddoomiye kalena ay Daa'uud Garxajisna musharax yahay, xusbigiina nin kale siiyeen, ayaa meeshii imanaya. Waa yahay. Xirsi muxuu soo Xirsi Xaaji Cali xaggee u socdaa? Dee Xirsi reerkoodiina waa sharaxan yahay, oo Cira hadduu sharaxan yahay waa la tartamaya, oo haddii Daa'uud Garxajis Waddani ka sharaxan yahay waa la tartamaya, oo balaayo kastoo sharaxan waa la tartamayaan Habar Jeclo. Haye, oo halkay ka sharaxan yihiin? Dee Kaah iyo hadday doonaan Kulmiyi. Oo markaa Xirsi gebigiisuba dhinac kasta waa aayabel. Hadda wallaahi maagi maayo, ninkaasi waa iga ceeblaya. Dhinacaad eegto ee aad u kacdo waa 0-0 bay soo qorta. Waayo, Garaadow, Xirsi maxaad u haysaa? Waxaan u hayaa wasiirka arrimaha gudaha oo inta Cira joogaya baan u hayaa. Oo kursigaa guddoomiyaha ha banneeya baad leedahay. Haa, kursigaa haddii Cira soo noqdana waxaa qaadanaya Subeerawal oo codka madaxweynaha baadi doonaya. Haddii kalena waxaa qaadanaya Daa'uud Garxajis ayaa la wareegaya. Hadda iyagoo ama ha isu dhacaan ama ha soo baxaan, iyagaa la wareegaya. Bal haddaday waa caddahayba, waaba caddahay. Waar sheergareeya oo shaashadda garaaca. Siyaasaddu jacayl ma leh oo nacayb ma leh. Xusbiga aynu indhaha ku haynaynaa waxa weeye waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani. Kulmiye iyo waxbaynu eegayno. Halkaa markay marayso, xusbiyada yaa ugu rajo wacan? Wallaahi laba xusbiba rajay leeyihin, laba xusbiba. Iminka soo ma aragtaan Waddan iyo madaxtooyada fadhiya? Haddana Kaahiyo Kulmiyaa ka rajo wacan. Hadda wallaahi run baan idiin sheegayaa, Kaah iyo Kulmiye ayaa ka rajo wacan doorashada dambe. Oo say uga rajo wacan yihiin? Dee Kulmiye labadaa boosun baa la beddelayaa, Maxamed Kaahin iyo Samaalun baa la dhaqaajinayaa. Waa haddii la isku afgartee. Hadday diidaanna halkaasuu oolayaa. Hayi, hadday diidaan halkaasuu oolayaayo. Dee ninka meesha taagani waa Subeer Awalo, waa Sacad Muuse oo waa Samaale, oo kaalka yaa lahaa? Dee Ciise Muuse. Markaa Ciise Muuse waa inay kaal soo baadhaan haddaan iyagu walaaladoodu daynayn. Maxamed Kaahinna waa nin Habar Jecel oo aan miisaankii reerkiisa haynin. Oo reerkiisa xaggay jiraan? Dee waa kuwan sharaxan ee Kaah ka sharaxan ee Ceelafweyn go'aanada ka soo saaray, iyagoo halkaa istaagay, bireeyey nimankii kale oo dhan. Bal adigu waxaan eeg Kaahna. Kaah isaga halkaa Xaashi fadhiyuun baa guddoomiye lagu soo riixaya. Xaashina musharax diyaarsan buu noqonayaa. Guddoomiye reerkiisii watuun baa lagu soo riixayaa. Xuluufo cusub baa sidaa ku istaadhatay. Waa ka ugu muranka yar, ugu fudud, ugu dildilaaca yar, ugu khafiifsan. Oo qabyo tire see loo gelaya? Qabyo tire sidee loo gelayaa? Qabyo tire waa la eegayaa xaalkiisa, waa la eegayaa, waa la eegayaa xaalkiisa. Markaa nimada waxaan idiin sheegayaa, Waddani wuxuu noqonayaa xusbiga ugu muranka badan leh, ugu dildilaaca badan leh, ugu halaagga badan leh. Haddii saaka Ciraysa soo taago, Ilaahay waa kaygaga sarreeye, waxaan aaminsanahay iska daa Daa'uud Garxajisa inaanu Siciid Garxajis laba saddex meel, laba meelood marka loo qaybiyo inaanu meel helayn. Oo maxaa dhacay? Dee dhammaantood bacadkay taagan yihiin. Dadkii soo tabcay ee guda iyo daba dhiigga shubay bacadkay taagan yihiin. Haye, waa marka labaade, waa marka labaade, dhuxushii kursigu waa ka soo dhacday, dhuxushii kursigu waa ka soo dhacday. Waa marka saddexaadee halka Daa'uud Garxajis tagaabay tegayaan, oo iyaga midnimadooda dan u ah, midnimadooda ayaa dan u ah. Bal adigu la yaab kan eeg. Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Bal soo yara qabsada, dhowr uu soo qabsada. Dad wax fahansan baan u baahana.
Dad wax fahansan baan u baahanaa. Bal weliba reer Waddani baa soo. Asalaamu calaykum.
Waa garaad bloran, ma fiicane?
Alxamdulilah. Ma reer Waddani baa tahay?
Maye, waxaanay heerka.
Reer Kaah baa tahay?
Haa.
Iyo su'aalahani kuma quseeyaan. Kaah ma dildilaac baa ku soo wajahan?
Garaadow, ka waa saad u sheegaysay, Kulmiyo kaabaa guri jawacan ka udhe.
Haye. Dee kool baa ku soo galay. Waa balgarxajisow, soo dhowaada, soo dhowaada. Reer Waddani baan la hadlayaa. Reer Waddani, wallaahi bilaahi tallaahi, rajadiinnu way adag tahay. Taniyo maxaa ku helay? War may maqlaysaa jidka?
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, Garaad Maxamed.
Soo dhowow inaad ergacali.
Waan dhowey.
Waxaynu wadnaa waa falaqo.
Haye.
Maadaamaynu falaqo wadno, waxaan ku su'aalayaa, soo ma tihid nin reer Waddaniya?
Haa.
Waddani rajadiisa dambe sidaad u aragtaa?
Ilama fiicna, ilama fiicna.
Ma Siciid Garxajis baa tahay mise Daawud Garxajis?
Mee, Daawud baane.
Sidee baanay kuula fiicnayn? Bal isdultaag.
De waxayna ila fiicnayn, annaga kaalba waxaanu marka hore gallay Habar Jeclaan la gallay, shuraako ahay.
Oo goormaa shuraako noqoteen Habar Jeclo?
De waxaanu shuraako noqonnay markii Cira kursiga la saarayay.
Haye.
Dee maanta annagu Habar Jeclo maanu dhisaynaa.
Oo waaye, maxaa ku shuraakowdiin?
De waxaanu ku shuraakownay inaanu soo saarno, marka dambena aanu kay soo sharaxaan la dhisno.
Waxaan ku su'aalayaa, soo nin Daawud Garxajisa ma tihid?
Haa.
Si Ciro codka oo dhammaystirana Habar Jeclo uu helo, Kaah baad codka siisay adigoo u cud soo bireeyey.
Waa run.
Halkaa markay xaalad ahayd, adinkiiyo Kaah ma wax kaloo idin dhex maray baa jira?
Dee maya, waxaanu horta waxaanu doonaynay, arrinkaanu doonaynay 100% wuu hagaagay.
Haye.
Labadii xusbiyaanu wadnayba, labadiiba mid walba halkaanu doonaynay buu soo fadhiistay.
Waaye, adigu nin Daawud Garxajisaa tahay, sow maaha?
Haa.
Haddii maanta Ciro mar labaad isa soo sharaxo,
Ee.
hankaagii halkuu yaallaa? Ma kuu muuqdaa mee?
Dee waa sidiina bixi oo kale un.
Yaa?
Waa sidii inaad bixi ku dhacday oo kale unbaa usoo socota hadduu soo sharaxo.
Ma nin dooranayaa tahay mise nin xaggee qabanaya? Ilaa nin Garxajisaa tihi.
Anigu waxaan qabaa ina bixi meel ma ku dhacay.
Haa.
Taasunbaa usoo socota.
Oo miyaanu Garxajisnimada xoqanaynin? Maxaa qaldan?
Dee mar buu xoqday.
Oo waxba nooguma hadhin baad leeday?
Waxba naguma hadhin.
Waayay, wuu tanaasulay oo Xirsi buu u daayey.
Haye.
Xirsi Habar Jeclo ma hayo 70% oo Ilaahay kaga sarreeya.
Haye.
Waa nin Habar Jeclaaye.
Haye.
Habar Jeclo Elefay bay tagto, waxay tihi ururkaasaanu wadanaa, iyadoo labada kaleba joogto way iska indha tirta.
Haye.
Halkaa waxaa ka soo baxday ninkay madaxweynaha u wadaa inuu cad yahay, ninkay madaxweynaha u wadaa inuu cad yahay.
Intuu kaalkani dhaco sidii ina Cali Waraabe ha dhaco.
Haye.
Annaga shuraakadayadu midnimada iyada reerkayaga.
Hee.
Dee waxaanu ciddii aanu amaah lala nama dhaxaysin baa horta imika ciddi soo sharaxda aanu sharaxaynaa.
Ya.
Kelmad inaad fahanto.
Waxbaad nahaysaa.
Way maqlaysaa?
Haa.
Haddii Ciro tanaasulo, Xirsi u daayo,
Haa.
Xirsina reerkiisii aanu hayn intii badnayd,
Haa.
Daawuud Garxajis hankiisu Waddani ma yaalla?
Dee mee, ma yaallo markaa. Horta ina ma yaallo, ma yaallo.
Sidaad yeelaysaa markaa?
Dee ciddii aan la shuraakoobi karaa anigoo wata Siciid Garxajis.
Hee.
Ciddii aan la shuraakoobi karaa la shuraakoobaya ay siyaasadaydu ku soo baxayso.
Siciid ma ku raacayaa?
Yaa?
Siciid ma ku raacayaa?
Wuu ku qasban yihi.
Mise waxay odhanayaan Xirsi baa nala joogay oo Habar Jeclaa?
Dee Xirsi ma hadduu Habar Jeclo watana waa uu ku qasban yihiin inay raacaan.
Haye.
Hadduuna wadana tabtiinana Caliwaraabun baa ku dhacayso, Siciid wuu ka baydhaya.
Xirsi Habar Jeclo ma hayaa?
Dee hadduu waxaan ku nidhi marka dambey soo baxaysaa talada reerku Habar Jeclo.
Talada reerka.
Iminka cid weliba ololayn.
Ma aaminsan tahay inay Habar Jeclo shirayso odhanayso Xirsi baanu dhisaynaa?
Dee waa wax dhici karaa hadday doonto.
Haa, hadday waayee dhacdo waad dhisaysaa, waa sax. Hadday dhici weydo xaggaad qaban oo ay odhan weydo Xirsaanu dhisaynaa?
Dee ciddii kale igula shuraakoobaan.
Haddaana Daawud Siciid Garxajis wadan yaa kula shiraakoobaya ku qaadanaya?
Dee Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis maba kala hadhayaan.
Dee Siciid Garxajis bil la yidhahdeen Xirsi baa nala joogaanu isag taagaynaa.
Artala waxaa laga yeelanayaa, talaa laga yeelanayaa.
Waa yahay, haddii Xirsi isa soo sharaxo, xusbi saddex jeer guulaystaa ma jiro.
Haye.
Sow ma ogid mar walba Daawud Garxajis hankiisu inuu daaqadda ka baxay?
Dee hadduu dhaco annagaa kursiga leh.
Kursi maxaad ku falaysaa? Faysalba waad haysa, waxaad u socotay waa kursi madaxweyne, ma la helayaa?
Waxaanu ku leenahay kiilka dambe annagaa leh hadduu dhaco.
Ninkan laga soo gabagabeynayo warbal jiita inaad yaal ka tahay Daawud Garxajis.
Aad baad u Mahadsantay muudka egal kaynaano, bal soo dhowow.
Waayahay, inaad ninkaas xagga hoose liiga weydiinaya dadku bal weydiiyo kaya Garxajis. Inaad Daawud yaad ka tahay.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Yaa.
Waayahay, Daawud yaad ka tahay inaadeer?
Dee codkaaga.
Dee yaad ka tahay? Maa lay maqlayn?
Dee laguma maqlayo.
Nin Yoonis ah, Yoonis.
Aa waaye, war may maqashay garaadow?
Dee ciladu ma xaggayga? Ku soco.
Maxaa lay maqlayn? Bal commentiga ku soo qoraa.
Wareedha, ma la maqlayaa? Bal
Waa maqlaya, waa la maqlaya.
Labadiina waa laydin maqlaa.
Aa, ku soco, ku soco, waaye, ku soco.
Garaadku isagaa wado fadhiya oo lagu maqlaya.
Aniga waa runtii, waa runtii.
Waayay, inaad garaadow waan ku salaamay idinka iyo inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose jirta joogta. Niyow, 100 meelood baan imika wax ka eegay. Markaan meel ka eegaba meel kalun bay ka qarxaysaa. Markaan meel ka eego meel kalun bay ka qarxaysaa.
Soo nin Garxajisa ma tihid horta? Nin Daawud Garxajisaan ku aqaan.
Aad iyo aad.
Ku soco, halkay ka qaraxday? Bal dadka u faahfaahay, nin soo jeedaa tahay boo qaraxyada arkee.
Wallaahi ma inaad markaan kolba meel ka eego meel kalun bay ka qarxaysaa. Meel alaaliya meel ay xaasil noqonayso ama ay ku hagaagayso. Wuxuna waa siyaasad, siyaasaduna ma laha weji. Adigoo meeshan isku hadlaynayo meel kale ka qarxaysaa. Waayahayo, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Inaad horta mar walba bahashu waxay dul hoganaysaa waa Daawud Garxajis oo annaga ah. Waayo Siciidda kursiga ugu qabtay garaaduu muut inaadeer meel wadaad fadhidaay. Bahashu mar walba reerkay dul hoganaysay dee iminka ku hadhay waa annaga weeyo Daawud Garxajisa. Siciid Garxajisna horta dee meelaan ku kala hadhaynaa ma jirto oo hal allaaliya dee maadaamaanu kursigii saarnay meel allaaliya meeshaanu galno oo aanu danteeda ka arko way ku qasban yihiin oo dee taas shaki kama jiro. Xisbigan Wadanina dee waa wax laysla wada ogyahay oo dunida kamay dhicin, kana dhici mayso, kana soo dhici mayso xisbi saddex jeer madaxweyne isku xiga ku guuleysta. Wax dhacayna ma aha, wax dhici doonana ma aha, wax suurtagalana ma aha. Xisbi baa saddex jeer guuleysanayo isku xigo xidhiidha. Laba jeer hadduu xidhiidha guuleysto mar uu dhaco dee waa laga yaabaa inuu mar horta dhicitaan mar walba u dhaxaynaysaa mar saddexaadkan la sheegayo. Haddaba hadduu Cabdiraxmaan Cirro mar labaad soo sharaxo oo ay dhacdaba, Xirsina waa runoo horta hankiisii siyaasadeed dhulkuu gelayaa. Annagoo Daawud Garxajisana aankayagii siyaasadeen xisbiga Wadani aanu ka lahayn waa runoo dee dhulkuu gelayaa. Waayay, Cabdiraxmaan Cirro haddaba imika hadduu soo sharaxo uu yidhaa madaxweynaan u taaganahay, Siciid Garxajis annagu waxaan leeyahay wardee Siciid oo ninkiini sidaa wuxuu wado maad kula socotaan oo mayay odhanayaan. Waayo dee Siciid annaga markaa maxaa ahayday fura waa Cabdiraxmaan Ciroy, reerkaagina ma wadatid, Siciidna ma wadatid, yaroo Muuse Cabdalaayun baad wadataa. Siciidna ma wadatid, Daa'uudna ma wadatid. Habar Awal maxay ku sharaxaysaa? Ilan Awal wuxuu doonaya nin dee reerkiisii wata.
Haddii guddoomiyaha xisbiga sida adu wadaanku aan kuu raaco oo guddoomiye.
Qodobkaasaan kaaga jawaabayaa. Haddii Ciro soo noqdo, waa nin madaxweyne ah horta oo dowladdii gacanta ku haya. Waa mar labaadee Muuse ma dhaceene, xuluufo la'aan buu u dhacay maalintii dhaweyto. Xuluufo uu shaqaystoo diyaarsaday baan jirin. Ciro haddii uu Subeero Wal soo helo, halkaasoo saaka ma fadhinoo naftu gaadho oo uu Subeera Wal iyo isla helo, adigu dowladdii iyo Garxajis oo adigu hadday doonaan qaar ha cadhoodaana uu intaa isla helo. Hadalkaygaa meel ka qorayuu ku dhaafi. Madaxweynaha soo socdaa Ciruu noqonaya oo uu wax qabto.
De halkan Garxajis kuwada noo sheeg bal waaye, Garxajis baad leedahay, Garxajis halkan kula socon noo sheeg.
Walaalka Cali, Haddii Daawud xitaa cadhooda, Habar Yoonis way dhisaysaa.
Suurtagal noqon mayso.
Walaal, way dhisaysaa. Ninku dowladdii buu gacanta ku hayaa.
Dee dowladda hadduu ku hayo, dowladdiisa waa ku haysto. Annagu imanka dowladda dee waxba nagama gelina, nin baanu saarnay Garxajis dowlad ma haysto.
War Subeera Wal iyo markuu iga dhegayso, hadduu kala bar Garxajis iyo Subeera Wal iyo uruuris kaloo Samaroontan uu aadka u wato iyo waxyaabaha uu helo, niyo ninkaasi wuu soo boodaya, hadal lama saaraado.
Waar waxa weeye
Haddaba markaa idinka Daawud Garxajis iyo Xirsiba waraabaha loo dhiga.
May, anagu hadduu Cira mar labaad soo sharaxo, meeshay dantayda ku jirto, Kulmiyaha khiriinkhiirka ku socdana ha noqotee, bartay dantayda ku jirto ee aan musharax ka heli karayn ama musharax ka heli mayna, guddoomiyaha ugu dhowe, halkaa guddoomiyaha noogu dhowan baanu tegaynaa. Hadda ma fahantay?
Waay, haa, Ciro ma dhisaysid?
Rabo kuwa dhamaystayntiisii mar labaad suurtagal noqon mayso.
Yaanu Garxajis ahayn oo dee adeer ka ahayn, ma kursiga iska fadhiya dee.
Dee Garxajisnimadu kolba reerba u shaqaynaysaa, isaga ima ku shaqaysa, marka dambena anaga inoo shaqaynaysaa.
Wadhiyo meel wanaagsan baad dhigtay, waxna maad munaafiqaday, nin soo jeeda baad tahay. Waa yahay, haddii Cira tanaasulo oo doorka ka tanaasulo, Xirsi u daayo. Xirsi waad og tahay oo Habar Jeclo ma wada hayo, oo haddadaad siyoogto waa tii Ceelafweynsa soo taagtay.
Aad iyo aad.
Oo hadday Xirsi dee u midoobayso oo dhisayso, intay isagoo Wadani iyo Kulmiyaba ay haysato, intay Ceelafweyn tagto ka hamay soo saarteen dii. Kumanay dhawaaqdeen. Halkaa markay xaaladi marayso, Xirsi buu Cira uga tanaasuli.
Aad iyo aad.
Adoo Daa'uud Garxaajisa, hankaaga halkuu yaallaa bal markaana?
Ankayga wuxuu yaalaa xisbiga Wadani deyma sii yaallo oo suurtagalna noqon mayso hadduu lacala Xirsi madaxweynenimo ku guuleysto ama uu maxay ahayday uu madaxweyne noqdo ama uu ka dhaco ama uu dhaco, marnaba noqon mayso Daawud Garxajis xisbigaas madaxweyne dambe. Dee mar dambe horta waanu dhacaynaa, dhowr jaro dambe waanu sii dhacaynaa, mar dambe ma sheegin, laakiinse markuu Xirsi ku guuleysto haddana Daawud baa ku guuleysanaya, suurtagal noqon mayso.
Caqligal maaha, caqligal maaha, sax.
Ah.
Waa niyo nin wax fahmayaa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo dhoweynayaa Kaysar. Bal Kaysarow, soo dhowow. Kaysarow, may maqlaysaa? Kaysarow, iska deg haddaad maqlayn, iska deg, hay buuxinna, iska deg. Suldaankaw, soo dhowow.
Wargaraad, waan dhowahay, waan ku salaamay.
Haye, ma Garxajis baa tahay?
Soo khayr ma ah?
Yaa.
Waan ku maqlaya, maad maqlayn?
Waa Garxajis miyaa tahay?
Haa, nin Daawud Garxajisa baane.
Waxaan ku weydiinayaa, hanka Daa'uud Garxajis xagguu yaallaa? Ma Wadani subaxaa saakaa xagguu yaallaa? Ma Wadani, ma Kaah, ma Kulmiye, halkuu yaallaa?
Halkay dantu la gashaba waa yaallaa horta, kowdhe.
Hayi.
Xisbigaa Wadani baan weli quudaraynaynaa oo aanu sugaynaa, ma garat?
Hayi.
Siyaasiga koowaad ee maanta lagu daba faylay ee reerku leeyahayna waa ina Mooge, sidaad u garanaysid.
Waaye, halkaa ii waabi. Ina Mooge maaha fulinta kuma jiro Waddani, oo maaha xoghayaha guuda Waddani, oo maaha golaha dhexe inuu ku jiro waa laga yaabaa, laakiin meel alle meeluu Waddani kaga jiro kale ma jirto.
Waa ina Mooge, waa Maayir Mooge.
Ina Mooge halkaad ka soo gelinaysaa Waddani?
Waa Runtaa garad, waxaan ka soo gelinayaa.
Shacbiyadii buu wataa, shacbiyadii.
Haye.
Garaad, shacbiyadiisaa gelinaysa golaha dhexiyo meel walba.
Waaye, bartaa ii Waabi, ii waabi waayi.
garat. Aan ku joog, yara joog.
Haye.
Yara joog horta. Garxaajis markay noqoto maanta nin ina Mooge isku dherarin kara ma jirto, Ciidagalana nin ina Mooge isku dherarin kara ma jiro. Waa siyaasiga keliya reerku leeyahay. Cirana wuxuu ku qasban yahay xisbiga inuu kusoo wareejiyo ina Mooge.
Waxaan ku su'aalayaa Suldaanow, Suldaanow, waxaan ku su'aalayaa haddii Madaxweyne Cira yidhaahdo ilaa kursigu waa damac miidhane, saaka waan sharaxanahay, oo yidhaahdo mar labaad baan sharaxanay, uu saaka ku dhawaaqo, hanka Daa'uud Garxajis xagguu yaallaa?
Waan ku maqlay. Wuxuu yaallaa inuu guddoomiyaha xisbiga nagu soo wareejiyo horta.
Guddoomiyihii Xirsi baa haysta.
Xirsi waa ku qasban inuu ina Mooge kusoo wareejiyo.
Oo markaa Xirsi baacadka la dhiga baad leeday?
Haa, bacadkaa la dhigaya. Weliba mid baan kugu daraya.
Oo taasi see u dhici kartaa awoodda xusbiga guddoomiyaha leh?
Maayir Mooge male ma yeelan kara golaha dhexe, waa la garanaya cidda u badan, ma garad? Waxaanay ku xidhantahay go'aanka Ciray ku xidhantay.
Haye.
Markaa xisbi walba cidda golaha dhexe u badan baa jaangoysa, sidaa u ogsoonow.
Waayey, waxaan ku su'aalayaa haddii Cira tanaasulo oo Xirsi yidhaahdo waynu dhisaynaa, hankaagii xagguu yaallaa adoo Daa'uud Garxajisa?
Wuxuu yaallaa inuu Xirsi Gaab soo wareejiyo guddoomiyaha sidii Cira ugu wareejiyo.
Adigu markaa guddoomiye doon unbaa tahaye, kursi madaxweyne uma socotid.
Mooge kusoo wareejiyo. Guddoomiyaha waxaan ku gaadhayaa madaxweyne.
Waayey, ma jiraa xusbi saddex jeer guulaysta oo isku xigaa?
May, ma jiraan.
Waaye, marka Xirsikaalkii soo galaad dhisto, Xirsi Habar Jeclo ma hayo 70% ama ka badan gacanta kuma hayo, waanaad og tahay.
Waan ogey, waa waxaan u eryeynaba.
Waaye, halkaa xuluufo siyaasadeed maa diyaarsan?
Haa, maan diyaar.
Waayahay, waxaan ku su'aalayaa Xirsi baad dhistay oo qaaday, waa lagaa diyaar garoobay oo wuu dhacayba, adiga hankaagii halkuu yaalla markaana? Dee miyaadna maqlayn? Odhiyo dadkan maxaa ka khaldantay?
May, waan ku maqlayaaye, waan ku maqlayaa.
Miyaad maqlayn? Xaggee markaa hankaaga yaalla?
Ma hadduu Xirsi isku adkeeyo guddoomiyaha?
Maya, Xirsi baa isa sharaxay, guddoomiyihiina waa ku siiyey, waa markii labaadee Waddani sharaxan yahay. Xirsi xuluufo siyaasadeed ma wato oo reerkiisii ma wada hayo, waad og tahay. Horta waa marka koowaade nin reerkiisa aan miisaankiisii haynin ma ku anfacaa adoo Daa'uud Garxaajisoo siyaasadda dambe leh?
May, ima anfaco, ima anfaco.
Markaa meel istaag, warkaaga caddee. Marka guddoomiyahanaad raadinaysaa markaa waxay
Warkaygu waa cad yahay oo guddoomiye meeshaan ka helayaba waan ka helayaa, ma garatay?
Guddoomiyaha Waddani waa lagu siinayaa, Xirsi baad qaadaysaa aan reerkiisii wada hayn.
Maye, Xirsi waa inay Habar Jeclo waa inay kusoo daba faysha. Haddaanay la soconay waan iska eryeyna.
Sidaad u eryi karaysaa guddoomiyaha xusbiga? Isagaa gacanta ku haystaa maamiirta xusbiga oo dhan oo dadka oo dhan ka didin karee.
War cidna kama didin karee, miskiinkaa shirweyn unbaa la qabanaya, xilka waa laga qaadaya, wax weyn maaha.
Waayahay, ka soo qaad Xirsi baad dhistay, waa guulaystay.
Horta dhegeyso, haa.
Waa guulaystay. Adigu ma guulaysanaysaa adoo ku xiga oo wadla wadaniya?
Haa, maxaa ii diidaya? Garxajis oo dhan baan wataa, xulafana waan samaysanayaa.
Oo sidaad u guulaysanaysaa? Dadku weyniya jabayaana, xusbi saddex jeer guulaystaa ma jira. Xaggee ummaddii kale iyo xulufooyinkii iyo jeegaamihii jiraan?
Haddii la helo siyaasad qabow oo Cira waxqabad la yimaado, haa, waa guulaysanaya.
Waayahay, haddii Cira maanta han yeesho, waxuu u baahan yahay Subeerawal.
Haddii Habar Jeclo, hadduu Habar Jeclo u baahan yaho, hadduu Habar Jeclo waayo, waa tan sharaxane, wuxuu u baahan yahay Subeerawal. Subeerawal iyo Habar Jeclo merley xuluufo siyaasadeed bay istaadhayaan. Adigu mar kastaba kuu muuqataa inaad hankii Daawud Garxajis ceel dheer ku ridayso. Mise xusbi aad ku quraabataa baad doonaysaa sidii Faysal aad qarash yar ku qaadato?
Ridaysaa. Maya, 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 Faysal annagaa qowracnay, waxaan u qowracnayna buulhunguri buu ahaa, ma garat? Waxaanu doonaynaa xisbi aan madaxweyne ku gaadhno.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Aad baad u mahadsantay. Bal soo dhawooween qadaame qadimi oo muxuu baa magaca meel muslim ahayn.
War waan idin salaamay, aad iyo aad baan garaad ku salaamay.
Odhiyo walaal, maxaad magac waxaad ugu soo qoran weyde?
Waa Qaadim, waa Qaadim, waa oday awowgaya weeyaane, awowyaashii ka mid eh.
Haa, waxaan ku weydiinaya, ma Garxajis baa tahay walaal?
Waa ii saaxiib, Subeer Awal baan ahayn.
Subeer Awal xaggoodu xagguu yaallaa?
Dee horta ninkaa ciida gala waxa iskaga qaldanba wuxuu moodaya xisbigaba in laba jeer lagu tartamo ma moodayo. Wuxuu ku leeyahay hadduu Cirra xataa ay soo sharaxaana guddoomiyahan doonaynaa, ururadii baa markaa la furayaaba, waa 10 sano ka dabadeede. Miyuu waalay ninku?
Mar walba waa guddoomiye raadis.
Dee waxay hankiisu annagoo iminka aan guddoomiyaba ahayn, waxbaba aan ahayn baa doonayna masiir siyaasiye, ninku han yaraa.
Maya, mahan yarine, waa madaxweyne doon baan, war madaxweyne doon baanu niniyo.
Waaye, waa kuu keenaya walaal Suldaanow. Ku soco Qaadimow, nin Subeero walaa tahay, ta Garxajis inooma taallo, iyagaa ka warrami doona taa. Adiga nin Subeero walaa tahay, hankaagu xagguu yaallaa?
Walaalay, annagu hankayagu guddoomiye maaha. Awalba annagu guddoomiye maanaan samaysan jirin, manaanaan soo saari jirin. Yacni laydhkii baxayaa laydh lagu darsadaayo. Annagu haddii xisbigaa ka annaga waxna siinayo, codkayagu waa meel buu naga yaalla, ma garatay?
Sawdiga Kulmiye tuban.
Dee Kulmiye inadeer annaga maxaa nugu jira? Dadkiisiba ka yaaciyey.
Odayaashaada iyo islaamahaaga iyo dadkaaga yaa ka furfuraya Kulmiye?
Waa dadkaygu waa abdheed saaxiib, waa dad la jaayin karo, si yaroo fudud wax lagu sheegi kara, ma garatay?
Waa reer galbeed baad leedaho, waa dad wax bartay.
Waxaan iminka boodhkaan iskaga kicinayna waxbaan ku doonaynaa, waxyaabo kaloo mashaariic iyo waxbaa lagu doonayaa, laakiin masiir siyaasiya maaha.
Oo maxaa Kulmiye ka khaldan? Haddaa dhig cusub ku shubtaan maxaa si ah?
Dee inaadeer waxa ka qaldan ninkii waxbaan ku doonaynaa, waxyaabo kaloo mashaariic iyo waxbaa lagu doonayaa, laakiin masiir siyaasiya maaha. Inaadeer waxa ka qaldan ninkii Xirsi maanta, ninkii ina kaahinta weyn orogno, Habar Jecladii weyneed lama socoto, ma garatay?
Waa balmuudka gal, caaqilow, caaqilow, caqli, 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 caqliga horta waa balmuud walaal, muudgal, ha muudgal. Ee waxaan ku su'aalayaa.
Garaad, waxaanu ina Kaahin uga tegaynaa.
Hee.
Eeg, waa nin, waa run, waa nin abaal weyn nagu leh, waa nin mujaahida dee, laakiin Ilaahay baan kuu dhaariyay, nin Habar Jecladii weyneedba aanay la socon.
Hee.
Dee in adeeroy, waxaanu annagu masiirkayga siyaasigaa ugu luminada wax meesha yaalla maha, ma garatay?
Habar Jeclo maalintii dhoweyd miyaanay la socone Muuse la dhisayey?
In adeeray, lamay socon marka xaqiiqada laga hadlo. Habar Jeclada weyne xagga kale la socotay Waddani.
Maxaa dhacay? Meanu mujaahidkii ahayn, mujaahidkii noolaa?
Dee hadday nooleed soo habar Jecladii weyneed dhinac ka martay waaqacaynu isdiidsiinaa.
Oo Habar Jeclo ma kala waaweyne, waxaad leedahay Habar Jeclo ma wadan baad leedahay.
Dee majority-googii in adeer.
Aad baad u mahadsantay. Marka waxaad leedahay Subeerawal waa laga furfuri karaa Kulmiye.
Waar in adeer, Habar Jecle hadday wax Kulmiye iyo Waddaniba iyagoo guddoomiye ka ah bay bartaa ka meereen, waxay yidhahdeen xisbi ka ah la yidhahdaan annagu leenahay bay yidhahdeen. Warka cad, ma garatay?
Go'aanada Habar Jecloo kale miyaa qaadan kartaan? Miyaa dhaqanadaa leedihiin?
Dee horta annagu ina Xaashiban goolad ku sugaynay, laakiin hadduu dee idhaahdo war waa soo dhowaado xisbigii wax ku yeesha.
Ma gooladdaa ku sugaysaan, gooladda laaban?
Haddii aan waxba na siin, haddii aan waxba na siin.
Waxaan ku su'aalayaa qodobkii u dambeeyey aan ragga kala siiye. Niyahow, annagu xusbiga Kulmiye anuu garaad ahaan saasaanu eegay. Kulmiye maaha Subeerawal. Se afar meelood baan u qaybiyey. Qayb Kulmiye dul tuban oo Kulmiyaanu leenahay daa gurta. Qayb Kaah daba ka dhib ku tagta. May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, si fiican u wado.
Iyo qayb Waddani joogto, Ciise Muuse iyo Jibriila Bokor iyo ay hoomahaasi hogaaminayaan. Iyo qayb cadhooto madaxu qarxayo, qurba iyo meelaha gidaarada taagan oo yaabsan oo la yaabsan sida reerkoodii Subeerawal siyaasaddii ku noqday. Mustaqbalka anigu arrinta ii muuqataa waa arrintaa, waayo dadka gaashaamanaya xitaa uma eekidin.
Qofka idinla ku dhaha war sidanaa ku socotaan waa si halisa, waxaa u arkaysaan qof qorshe kale idinka leh.
In adeeray, horta waxaan
Anigu waxaan jecelay inaa ama Kulmiye isugu baydhaan ama Waddani isugu baydhaan oo idinkii Garxaji isku shubataan, ama Waddani isugu baydha kaa isugu baydhaan oo idinkii Habar Jeclo isku shubataan. Saddexdaa ayaanay waxba idinka dhaca, ama idinkiiyo Samaroon oo Kulmiye isugu yimaada. Laakiin waxaa la moodaa midna inaydaan u diyaarsanayn.
In adeeray, waayo garaadow, one minute c.
Ku soco.
Horta dadkan cadhadii waxbaa ku sii yari jirta, laakiin ma haddii Kulmiye wax laga bedelo, nin ree Awdala inta meesha musharax laga dhigo, nin Arabaana ku-xigeen laga dhigo, guddoomiyahana nin Ciise Muuse loo dhiibo.
Reer Awdal ma israacaan?
Haddii ay dhacdo taasi, waxaanu Kulmiye waanu kulan la sii joogi karaynaa, ma garatay?
Hayi.
Laakiin haddii Kulmiyahan imika noocan nagu soo hortaaganee afar doorasho fashilmay, haddana uu sidaa doorashada dambe noo soo hor istaago, dee Ilaahay naguma addoonsane, ilaan waan ognahay inaan haddana meesha in laga beriisayunoo sidii.
La dhahaa waa sidaa reer Shixishaxaaq oo kale. Dad isyaqaana Isaaqna isaga dhow maaha, waa xusbi kuu bireeyey xagguu yaallaa?
Dee hankaas wuxuu yaallaa, hanka walaalkiisi Daawud Garxajis wuxuu yaallaa Wadani buu yaallaa.
Waayo, Waddani maciraa ka sharaxan mise Xirsi?
Iminka wax ka sharaxan Xirsi.
Xirsi markuu sharaxay ma xusbi mar saddexaad guulaysta baa jira? Daawud Garxajis ma kuu muuqataa inaad hankiisa ceel ku riday?
Maya, kumaan ridina, waa sidii marka horeba ay u socotay oo siday u socotayna waxba lagama bedelin.
Ii waabi, ii waabi, ii waabi, ii waabi, laandheere. Xirsi waad ogtahay oo Habar Jeclo ma wada hayo, halkaa xuluufo uma diyaarin walaalkaa.
Waay.
Waa qodobka xige ee xusbi saddex jeer guulaystaa ma jira, ilaa kaalka saddexaad baad soo taagtay.
Waayahay, aan halkaa aan ka jawaaba garaadow horta.
Ku soco walaal.
Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Xaashi hadday noqoto, duwaan waa fekerkayga dooda qofkas, dadkuna waa kala fikir duwanaan karaan.
Xaashi kaalama ow waa degaysaa haddaad dooda qalanto. Anigu Xaashi kaalama hadlin, Waddani baan kaala hadlay. Xaashi waa kaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan iminka isagaa guddoomiyaha ka ah xisbiga Wadani, sax? 5tan sano Cira joogo kadibna qofka sharaxmaya ama se xisbiga iminka siday ku socoto musharaxa ka noqonaya waa isaga. Daauud Garxajis hankiisa wuxuu ku jiraa Xirsi oo aanu iska horleexino oo hankiisa madaxweynenimo aanu kula dadaallo oo aanu shantiisa sano isdhaafino, aan madaxweyne ka dhigno. Xirsi horta Garxajis oo dhan buu wataa, waa marka koowaade. Waa marka labaade, Habar Walla waa wataa. Sababtuna waxa weeye ragga markaa sharaxmaya dee imika inta joogta haddii kusoo galaan amase labada iminka ugu tunka weyn, dee cidda Habar Wal raacaysa waa la ogyahay, waa Xirsi. Sababtuna waxa weeya waa nin aanay waxba ka tirsanayn iminka madaxweynihii dhacay ee
Ii waabi, ii waabi, ii waabi, ii waabi, ii waabi. Siyaasaddu ma taqaano jacayl iyo xiise iyo waxbaa la tirsanayaayo waxaanaa ku fekeraysaan ma taqaano. Siyaasaddu waxay taqaanaa maxaad ii haysaa adiga. Waxaan ku su'aalay Xirsi Habar Jeclo miisaanka nin walba waxaa laga eegayaa reerkiisa. Subeero wal markay Xirsi dhisayaan waxay isweydiinayaan Xirsi Habar Jeclo ma wataa? Waa qodobka labaad ee Waddani maxaa idiin yaal bay isweydiinaya. Waa inaad qodobada la isweydiinayo meesha la timaadaa, laakiin reer reer iska jeclaanaya marley ma jiro. Waxaa doonto u qabo. Waayahay, aan kuu dhameeyo, waan ku siinaya, waan kugu soo celinaya.
Siyaasadda inaad been iyo khiyaali ka dhigtay iska ilaali. Nin Siciid Garxajis ato walaalkaa Daawud Garxajis xusbi buu kuu bileeyey. Waxaa loo baahan yahay inaad xuluufo siyaasadeed u diyaariso. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaariso kaal dhow oo uu dalka kaga soo boodi karo, ka xukumi karo. Adaa kursiga fadhiyo lagaa rabaa intaaba. Inaad been ku wareegaalaysatana waa laga fiicay. Raalli ahow haddaan beenawaas kugu sheegay. Waayahay, ilaadeerow, Subeerawal waxay tegayaan halka ay musharax dhow ka arkayaan oo Subeerawala ayay tegayaan. Marle iyagaynu soo qabanaynaa, weydiinaynaa. Ma jirto Waddani aan waxba u oolin oo Xirsi oo Habar Jeclaa, Habar Jeclaa aan wadahayn, Daawud Garxajisoo sii daba taagan, Habar Yoonisoo Siciid Garxajisoo hadda ka degtay. Subeera Wal iska tegayaa waa habeenkii xalay tegey, waa dowlad yaqaan. Marka walaalkaa bal waxu tilmaan halkuu ka soo fuulaya kursiga.
Horta waxaan marka horaa laga wada hadlay oo rag waxaan uu dee qaabka wax kasta u dhacayaan dee lasii farsameeyey ama se lasii qaabeeyey. Dee Siciid Garxajis ama Ciro ninka ku xigaya kolba muu noqdeen Daawud Garxajis sida caadiga, oo laba nin oo Garxajis kuma xigteen, cidunba u dhaxayn lahayd. Ciddii u dhaxayn lahayd annagoo Xirsi baan ku wadnaa hanka Daawud Garxajis.
Waniyo bal ninkan eega inaadeen yuu wataa Xirsi, ilaa xuluufaa lagaa rabaa inaad u diyaariso walaalkaaga.
Wuxuu Wataa waan kuu sheegay, dhegeyso, ciduu wataan kuu sheegaya. Wuxuu wataa Garxajis oo dhan buu wataa oo dantii Garxajis baa Xirsi.
War Garxajis Xaashi baa kala badh la kacayo, waa la og yahay taa.
Dee muxuu siduu ula kacaya? Anu dee hankayga siyaasiga wuxuu ku jiraa mustaqbalkayga siyaasadeed. Haddaan Garxajis ahay, Xirsi buu ku jiraa.
Waayay.
Xirsi
Maxamed Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, eeg, anigu sheekada aan xaqiiqda ku salaysnayn xitaa si wacan uma dhegaysan. Caaqilka xortow, nin Axmed Faarax Nuuxa baa tahay. Xirsi waa adeerka.
Oo weliba Maxamed Axmed, Maxamed Axmedna ugu darnaa.
Oo Maxamed Axmede, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal isdultaag waxaan socda.
Inaad yar horta waxaan diri dul istaagayaa ninkii halkaa ka degayna qodob baan ka daba tegayaa oo yidhi inaad wuxuu yidhi Xirsi Garxajis oo dhan baa wata. Wardee inaad horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. War inaad horta wax weeye, haddii Garxajis ay madaxweyne keligood soo saarayaan, Cabdiraxmaan bay soo saari lahaayeen. Iminka inanku inamuu odhan Xirsi Habar Jeclo wata, laakiin wuxuu ina yidhi Xirsi Garxajis buu wataa. Haddaba waaye, haddii uu Xirsi Garxajis wato, cidda alliance-ka wax weeye ay Garxajis leeyihiin ee wax wey Garxajis soo raacaya, waayo ee Xirsi wax way kula midaysa ma jirto. Inaad erde aniga Suldaan Maxamuud Guuleeda oo weliba Xirsi isku jifaanu nahay. Warniyo run baa doonaysaan, wallaahi bilaahi talaa, haddii runta marka inaad wax wey la dul istaago, war saddexda nin ee Habar Jeclo ninka ugu saamaynta badan ee ay Habar Jeclo ku midaysan tahay waa Maxamuud Xarshi Cabdi. 90% buu wata Habar Jeclo. War Maxamed, reerka loo yaqaano Maxamed Abakor 70% waa wataa. Reerka Muuse Abakorna boqolkiiba inaad 100 waa wataa. Soo waxaad garatay maa? Waxaaba ku cadaynaysaba inaad 2017-kii halkii uu Xaashi joogay bay guushu raacday, 2024-kiina halkii uu joogay bay guushu raacday. Intaasoo keliya umaad kaga taamla qaadan kartaa. Inadeerow, reerka Daawud Garxajis kolley aad carabaabdeen, reerka Daawud Garxajis inaad dantoodu iyo inaad mustaqbalka siyaasigoodu wuxuu ku jiraa saddexdaa nin, waa Maxamuud Xaashi Cabdi ayuu ku jiraa.
Sidee buu ku jiraa? Sidee?
Waan sababaynayaa inaadeer, waan sababaynayaa inaadeer. Nimaan reerkiisa wadan Oo 2000 oo cod aan hayn, inaadeer haddii ay Habar Yoonis reerkaa Siciid Garxajis ay iska dhisaan oo daba yaacaan, dee inaadeer Habar Jeclo 90%-na Maxamuud Xaashi baa wata. Maxamuud Xaashina inaadeer cid alliance uu la yeesho buu raadsanayaa, ama reerka Habar buu galagalaysanayaa, Samaroon buu galagalaysanayaa, reeraha ballaaran Somaliland degan buu galagalaysanayaa.
Adiga Ilaahay kugu ogiyo, Axmed Faarax ma tahay si dadku aanay foosta kuu moodin, wayna ku yaqaanin inta badan.
Inaad foosto dee ma jirta inaad erale kaadhka cidnama bixisa garaado, inaad si fiican baad ii garanaysaayo.
Anigu laa ilaaha illa Allah, aniga maaha, anigu lafaaga cadcad baan garanaya ee dadku si aanay foosta kuu moodin.
War inaadeer anigu waxaana in Axmed Cali Mire iyo Ducaale Xasan Badeed baana inaadeer reer Ducaale Xasan baano isquraas baanu nahay Suldaan Maxamed Guud ku sheegay.
Waa reer Berbera garana, wararaan mashquul ku mashquulan reer Berbera wata lagu garanayaa.
Ku soco.
Marka Waa soo koobay, inaadeer waa soo koobaya.
Yaaladaas.
Inaadeer wax weeye, laba qodob baa ugu waaweynaa inaadeer heshiiskii Ceelafweyn. Arrinta runta kuu sheegay, heshiis inaadeer dhulkuu yaallaa, midna waa la cadeeyo, waa la qayaxay. Run baan idiin sheegaya anigu ye, wallahi inaana been idiin sheegay. Heshiiska inaadeer la qayaxay ee la cadeeyey wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan meesha la saaro. Heshiiska dhulka la dhigana wuxuu ahaa in Maxamuud Xaashi uu noqdo madaxweynaha ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro. Habar Jeclana inaadeer siyaasadooda iyo meesha raacayaan cidda jaangoysaa inaadeer waa.